Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa si rasmi ah loogu daahfurayey shirkad ka shaqayn doonta naqshadaynta iyo qurxinta guryaha oo lagu magacaabo Rashiid Cali Architects, taas oo hore uga shaqayn jirtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaana furitaanka xafiiskani cusub ee ay shirkaddu ku yeelan doonto markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ka qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, mas-uuliyiin ka socday Baanka Dhexe iyo shirkadda Telesom. Ugu horreynna munaasibadan oo ka qabsoontay barxadda hore ee xafiiska shirkadani ku yeelan doonto magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay Rashiid Maxamed Cali oo ah mulkiilaha hirgeliyey shirkadani, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka shaqayn doonaan.
Companigan Rashiid Cali Architects la yidhaahdo oo ilaa 10 sannadood aan UK-da ka soo shaqaynaynay ayaanu caawa halkan ka furaynaa. Shakhsi ahaan haddaan idinku yara noqdo sababta aanu halkan maaragtay uga furnay, runtii waxay noqotay waxaanu mar kastaba ka fikiri jirnay dalkii sideed wax uga qabataan, aqoontiinan aad maaragtay waddankan ajnabigaa la joogtaan sideed wax uga qabataan. Horta waxaa iska waajiba qof kastaaba hadduu wax yaroo aqoon uu iska leeyahay inuu dadkii la wadaago oo uu dadkii wax uga tago, ma garanaysaa, ama wixii waxaad dhistay oo fiican ha ahaado ama aqoontiiba, ma garanaysaa, aad ka tagtid oo dadkii aad sii bartid. Marka waxaasi waa muhiim aanu annagu ku tala jirno, diyaarna aanu nahay inaanu ka shaqayno, dadkana kala shaqayno haddii la yidhaahdo. Waxyaalahaanu qabanno waa naqshadaynta dhismaha oo architecture la yidhaahdo. Waxaasina aad buu kala duwan yahay. Waa design culture weeyaan, sidii wax loo naqshadayn lahaa. Naqshadayntiina dadkeenu waxay u qabaan inuu yahay dhismaha waaweyn, laakiinse wax kasta ayuu noqon karaa. Kursigaasa ayaa naqshadayna, miiskaasi ayaa naqshadayna, meelaha maaragtay cadceedda ama roobka laga harsado marka baska bal la sugayo ayaa naqshadayna, guriga ayaa naqshadayna, dhismaha maaragtay commercial developmentka, ma garanaysaa, ama dukaamada ah ama xafiisyada ah ayaa naqshadayna. Waddankeena ama magaalooyinkooduna waxay u baahan yihiin dhul danguud oo dadku isugu yimaadaan oo ay dadku wadaagaan oo public space la yidhaaho. Waxyaalahana aad baanu uga shaqaynaa.
Geestooda ganacsatadii, mas-uuliyiintii dowladda ka socday iyo martidii kale ee ka qayb gashay furitaanka shirkadani ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in xilligani loo baahnaa shirkad samaysa dhismayaal qurux badan oo caasimadda bilicdeeda qayb ka noqda.
Dalkuna wuxuu u baahan yahay qaybahaasoo soo biiro oo isbiirsado, oo waa talooyinka iyo tusaalaha laysku daro isbiirsadaa ayaa horumarka keena had iyo jeer. Aragtiyaha lafteeda laysku soo biirinayo ee qorshaha ku jira mustaqbalka in aada looga fakaro waa bal dalkeenna sidaynu u horumar lahayn.
Weyaan haddaad u fiirsato magaalada Hargeysa caasimadda ama magaalooyinka waddanka Somaliland, aad bay isku dhex yaallaan, shaqooyin badan bay u baahan yihiin. Shaqooyinkaasina waa shaqooyinka Rashiid oo kale looga baahan yahay inuu qabto iyo nimanka isku shaqada yihiin. Marka waan ku faraxsanahay Rashiid halkan joogo oo xafiiskan furtay, waanu soo dhaweynaynaa.
Rashiid Cali waxaan leeyahay hore u soco. Waxaa ka mid oo kale wuxuuna tusay sawirka, waxaa ka mid ah xeebta oo laga dhisayo guryo yar oo la fadhiisto. Waxaan leeyahay aad baan kuugu mahadnaqayaa, hore u soco, motivation haysdhiibin, hore.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.